Halkan aan taagannahay waa xarunta degmada Iimey Bari. Annagoo ah bulshaweynta reer Amaadin, waxaan cambaaraynaynaa weedhii ka soo baxday xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Madaxweyne Mustafa uu hoggaamiyo ayaan cambaaraynaynaa oo qaadacaynaa. Waxaan u qaadacaynaa arrintaa iyada ah ee lagu sameeyey 14-ka degmo, 25-ka ismaamul iyo afarta gobol lagu sameeyey ayaan qaadacaynaa ee cadaalad darrada ah, taasoo ah tu aan u qalmin samaynteeda, taasoo ah mid ku ah xadgudub beesha reer Amaadin ee degta saddexda gobol. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ciddii naga kaaftoontay ka kaaftoomayno. Waxaan caddaynaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida laga bilaabo maanta inay aanan ka mid ahayn ahaana doonin, maadaama iyagu ay naga saareen oo hoos tagno dowladda federaalka Itoobiya.